Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo howlo shaqo u jooga xarunta magaala madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda biyuhu ay ku leedahay magaaladaasi. Waxaana wasiirkan kormeerkiisa ku wehelinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kale. Kadib kormeerkaasina waxaa meel fagaaraha warbaahinta kala hadlay injineerka mashruuca biyo ballaadhinta Ceergaabo iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Halkan joognaa waxa weeyaan mashruucii biyo ballaarinta Ceerigaabo. Magaaladan waxay ahayd biyuhu waxay ku tegi jireen bamka ayaa garaaci jiray oo qasabadaha dilaaci jiray. Markaa waxaanu halkan ka wadnaa taangigan iyo inaanu biyihii keenno taangiga oo dabeete magaalada garaafiti ku tagaan. Sidoo kale mishiinadii iyo bamamkii ku jiray riigaga dhammaantood waanu bedelay oo qaar ka waaweyn baanu gelinay. Mishiino laba inji, laba riig ama laba ceel mar qura wada ka wada shaqaysiinayana waanu gelinaynaa. Hadda halkan waxaa ku aynu taaganahay sidekii taangiga. Taangigan wuxuu ka kooban yahay 2500 oo mitir cube, waxaan leeyahay 500 oo mitir cube oo ah 2500 oo foosto. Taangigan uu dhammaantii wuxuu ka samaysan yahay dhagax. Taangi intan leeg oo dhagaxa hore la isuguma dayin baan u malaynayaa dalka.
Ceergaabo mashruucii cusbaa uu soconayo, aad baan kugu mahadnaqayna. Sida injineerku u sheegay hawshu weeye. Mishiinka yaallaa waa sida lagu sheegay waa 80, bamka yaallaana waa 30. Anigu weli waxaan ku sii adkahay, inkastoo injineerku iga cilmi badan yahay oo aanan cilmigiisa ka hor imanayn, haddaan bawsar la helin in biyahaas halkaa ku dhacay waan ku sii adkahay. Mashruucuna inuu najaxaa loo baahan yahay oo uu najaxo ayaynu u baahan nahay, waayo bil baa inoo ka hadhay waktigii loo qabtay. Maalinta mashruuca la furayana insha Allahu dee waxay suuroobaysaa inaad joogto insha Allah baan rajaynaynaa. Bal si uun mashruucii inoogu fulo ayaan wasiirkaaga codsanayaa. Arrintii soolarkaanu kaala hadalaynaa sidii inoogu taagan tahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore.
Annagu ka wasaarad ahaanna waanu danaynaynaa inuu si guula ku dhammaado. Labada iyaduba isku feker iyo isku talaanu nahay, aqoontaana nahagaysa. Waxaan ka codsanayaa injineeradu aqoontii iyagaa leh, qaarkoodna waa nala joogaan, kolle chief injineerkii wasaaraddu wuu joogaa. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku noqoto ay iskeeno mashruucaasi oo laga saaro wixii shaki ah inuu mashruucaasi si fruitful ah ku dhammaado. Dhibta ugu badan ee inaa haysataa waxaa weeye innagoo hantidii meesha gelinay, dhaqaalihii gelinay, effortiskii gelinay, baahidii dadku taagan tahay ayaa haddana wixii oo ayaa laga yaabaa inay si khaldan mararka qaarkood wax u dhacaan.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.